Waxaan tegi doonaa dhanka iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Mustafa Cagjar maalmihii lasoo dhaafa hadalkii uu ka dhawaajiyey ahaa inay ka go'ayaan, ay diyaar u yihiin inay ka go'aan dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxay naxdin weyn ku beertay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana wararku sheegayaan in hadda Abiy Axmed oo sheegay inuu soo gabagabayn doono Soomaalida oona weerari doono haddii uu kasoo jeesto Eritrea. Hadalkan kasoo yeeraya Abiy Axmed iyo maamulkiisa, inkastoo saraakiisha lala wadaagay oo si hoose aan u helnay xogtan, wuxuu doonayaa inuu dowlad deegaanka Soomaalida weeraro. Muxuu ka keeni karaa is leedahay Abiy Axmed haddii uu markaas isku dayo inuu dowlad deegaanka weeraro?
Gooniga horta dowlad deegaanka rag waa joogaan, laakiinse ragga waa haddii ay iyaga is aaminaan.
Waa sax.
Dowlad deegaanka Soomaalida rag waa joogaan oo haddii ay rag is aaminaan oo ciidanka hadda dowlad deegaanka ku sugan maxay ahayd sida liyu booliska, ciidamada booliiska ee hadda ku sugan, gebi ahaan dhalinyarada ku sugan oo ayagana 20 jiro, 30 jiro leh, oo haddii ay u baahatay inay qoryo iyo hub la qaataba ay iyaguna dagaalami karaan. Hadday ciidanka deegaanka Soomaalida is aaminaan, waxaan isleeyahay anigu Etoobiya way iska celin karaan. Laakiinse waqtigaa la taagan yahay ma joogaan dad aaminsan fikradda ah inay Etoobiya iska celin karaan, waa maya. Mustafa Cagjar ciidamadan uu dhisay iyo dadkan meesha ku suganba waxaynu ognahay fikradda ku jirta inay tahay Etoobiya dowlad adag aynana awoodi karin inay iska celiyaan. Laakiin haddii fikradda laga bedelo, nimanka oona lifta maamuli jiray oo gebi ahaanba hadda deegaanka Soomaalida ku sugan ciidamada loo dhiibo taliyayaashooda, oo ninkan gafaydihii iyo raggan Etoobiya dhinaceeda u janjeero xilka laga wada xayuubiyo, kadibna loo dhiibo niman deegaanka Soomaalida ay ka go'anta inay xoreeyaan oo ONLF lagu soo daray ciidamada deegaanka, kadibna la yidhahdo idinka mas-uuliyiinka dhulkiina xoreysta. Anu waxaan isleeyahay ciidamadan Etoobiya iyo wax waliba Etoobiya la shaqeynayo sheekalkaal ahaba deegaanka Soomaalida way ka bixi doonaan, Itoobiyana waa laga guuleysan. Waa midda kale, haddii uun Mustafa Cagjar arrintaa ka tanaasulin, ciidamadana ay maamulkooda sii hayaan nimankan Etoobiya la soo koray oo gebi ahaan mushaarka Etoobiya kusoo koray, bariiska Itoobiyana soo cuni jiray, dhiiggaaba qaban oo bariiska ay cunayeen baa qaban, iskamana celin karaan ciidamada Etoobiya isleeyahay. Laakiin haddii la rabo Etoobiya in laga guuleysto, waa in ciidamada maamulkooda la bedelo, maamulka ciidamadana laga dhiga niman Etoobiya ciil u qaba, saaxiibadooda ay dhulka ku aasan yihiin, cuqdad badanna u haya Etoobiya oo raba inay Etoobiya ka xoroobaan. Raggaasna waa ragga oona lifta maamula, uu ka mid yahay Dhabuka Ceelaab, ka mid yahay Qalbi Dhagax, rag badan oo tiro badan oo deegaanka Soomaalida ku sugan oo Cadaani Hirmo ka mid yahay. Raggaas haddii maamulka deegaanka Soomaalida loo dhiibaan, gooni waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida sanad kuma qaadanayso.
Raggan aa sheegaysa laakiin waa kala jabsan yihiin. Qalbi Dhagax wuxuu la socdaa xisbiga PP, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maadey iyo Cabdaan Hirmoogana waa nimanka mucaaradka oo diidan Mustafa Cagjar iyo nidaamkiisa. Marka see loo midayn karaa oo hal mar hal fikir oo lagu midaysan yahay Abiy Axmedna meesha loogu saarayo sidoo ku imaan karaa?
Waxay ku kala maqan yihiinba waa deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar baa kala geeyey, Mustafa Cagjar baana isu keeni karaa. Haddii la rabo marka in meeshan midow ka dhaco, Soomaalida haddii ay wada hadlaan, fikradda kaliya ay isku dirrisan yihiin Maaday iyo maxay ahayd nimanka kaleete ee meesha ku sugan waa inay rabaan ayagu inay deegaanka Soomaalida iyo waxaan meesha laga qaadanayo mushaarka Etoobiya ay joojiyaan. Maadayna arrintaas uu diiday oo mushaarka Itoobiyaanka iyo xaaladan xisbiga DD iska rabaa uu la qaataa. Marka haddii waxaasba la joojiyo, mushaarka Etoobiya laga qaadanayana intii la iska joojiyo la yidhahdo miya walaalaan nahay, shalayna waan soo wada dagaalamaynay, innagaana dhib iyo dheefba soo wada marnay, aynu haddana deegaankani xoraysano, fikraddii aan shalay ku midaysnayn haddana aan bilowno. Anu waxaan isleeyahay ONLF isku diidaysa ma jirto. Maaday iyo Qalbi Dhagax iyo ragganna waa rag soo wada halgamay, 100 sano iyo 50 sanabana soo garab taagnaa, saaxiibana soo ahaa. Waxay isku diidayaanna ma jirteen. Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo midaysan baa raggan kala geeyey, fikradda Itoobiyana kala geysay. Gooniyo xaaladda meesha ka jirtana Etoobiya unbaa ragga kala geyso ka cararaysa inay midoobaan oo ay deegaanka Soomaalida ku baraarujiyaan arrinta meesha ka taagan, aynana yidhaahdaan war deegaankeenii baanu joognaay, aynu xorayno deegaankeenii, waqtigii hadda la taagnaa aynu xorayn lahayn baan hadda maraynaa. Etoobiya waqtiga la taagay waqtiga ka awood yartahay may soo marinay. Marka sababta loo kala geeyey baaba ahaba inayna heshiinin oo ay wada hadlin, fikrad ah inay xoroobaanna aysan kusoo dhicinba. Marka anu waxaan isleeyahay haddii ay iyagu fikradooda ay shaqaynayso ama madaxooda uu shaqaynayo, waqtigaan la taagan yahay waqtigii jabhaddii dhimatay iyo dhalinyaradii aadka u tirada badnayd ee halgamaayaashaha, qaarkood xaafidul quraanada ahaayeen, qaarkood dhakhtarada ahaayeen, qaarkood geesiyaasha ahaayeen, qaarkood aqoon-yahanada ahaayeen, ee barofesorada qaarkood hadda ay ku duugan yihiin dhulka hoostiisa oo xabaalo wadareed ay ka buuxaan. Raggaas dhiigoodii waqtigii lasoo celin lahaa ama sababtay u dhinteen la dheefsan lahaa baa la marayaa. Midoobaan leeyahay oo deegaanka Soomaalida dadka ku sugan intay dad fikradoodu saxan tahay noqdaan, ree hebel iyo ree hebel intay iska daayaan oo ay magacan ONLF wada dagaalamaan oo jabhad magaceed hadday rabaan magac cusub ha samaystaan, jabhad cusub la sameeyo oo magacan haddii la rabo. Maalmo dhexdaas waxaan arkay magacan inuu xataa dhibaatooyin aad u badan ka jireen oo madaxweynaha deegaanka Soomaaliya xataa soo jeediyey in magacan Ogaadeen iyo laga daayo oo laga dhigo magac ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida wada dega. 37 qabiil baa deegaanka Soomaalida degta, Ogaadeen kaliya ma degto yiri. Asagoo xataa wuxuu sheegay inuu awowgii Ogaadeen yahay, ayidii Ogaadeen tahay, hooyadii Ogaadeen tahay, reero badan oo kasoo jeeda faamiligiisana ay Ogaadeen yihiin, Ogaadeenna uusan cuqdad u qabin madaxweynuhu. Marka anu fikraddaas waan la qabaa gooniya. Waxaan isleeyahay aniga haddii magac ay dadku ku midaysan yihiin oo inta dadka Soomaaliyada halkaas degtoo dhan oo Hawiyele oo Isaaqle oo cid waliba kale La yidhaahdo niman yahow maxaanu isku midaysannaho, magac oola baxnaa, magacaasna la samaysto, jabhadna la sameeyo, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Etoobiya ee tababartana la yidhaahdo niman yahow Etoobiya qoryaheeda iska dhiga, annaga nagu soo biira, gebi ahaana Etoobiya ka soo horjeesan. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhalan doonta meeshaas midow aad u weyn. Itoobiyana Soomaali xoog waxa kama qaadan karto. Halkan inay askariga Soomaaliga 100 askari oo Etoobiyaan u dhigmaa. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyo, dadka Soomaaliyeed fikradda ka maqan waa fikradaas, fikradaasa gartaan ho midoobaan ba leh.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Waa arki doonaa wax kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Howlo badan ayaa ka socda, diyaar garow weyn ayaana jiro oo markaas laga hoos baxayo dowladda Etoobiya. Qorshooyinkaasna wuxuu ka socdaa dal iyo dibad. Waana rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan ay mar un ka hoos baxdo gumaysiga Etoobiya oo muddada boqolaalka sana ay ku hoos jireen. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay diyaar garow isdaba jooga iyo markaasi xog waraysiyo fara badan ayaa jiro, waana ugu hambalyaynayna inay arrintaasi ku guuleystaan. Haddaan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo challenge kala dhexeeya Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda waqtigiisa asagana dhammaaday inuu tegi lahay magaalada Baydhabo kuna sugaya magaalada Nairobi, isagoo sheegay in diyaarad qaas soo qaadan doono toosna ugu degi doonto magaalada markaasi Baydhabo. Waxaana la sheegay in ciidamo markaasi tiro badan oo mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ay qabsadeen Qansax Dheere iyo meelo kale oo ay ka mid tahay Buurhakaba, taasna go'doon weyn ay gelin doonto Lafta Gareen. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay waxay xilka ka tuuri doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo waxay doonaysaa rag kaloo fara badan oo Xuseen Sheekh Maxamuud nin la yidhahdo kaleeto oo agaasimaha madaxtooyada ahaan jira in la ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay kula tahay xiisadan iyo dagaaladan u dhexeeyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya?
Gooniyo, horta arrinta meeshan ka jirta waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay. Arrintii Axmed Madoobiye Siciidani ay bilaabeen ee ahayd inay dowladda kasoo horjeedsadaan, waxay rabaan iska samaystaan buu hadda kan ku daba dayanaya. Kadib maamul walba oo Soomaali ka jira ama maamulada kaleeto Soomaali ka jira oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, maamullo kale oo gubad, maxay ahayd, maamulka Waqooyi Bari iyo kuwo badan oo kaleetana, waxaa la arki doonaa iyagoo kasoo horjeedsanaya, maxay ahayd, dowladda federaalka haddii ay sidan kusii socoto xaaladan, ama madaxweyneyaashan tabarta isbidaya ee maamulada maamula haddii ay dowladdu ka awood badan weydo, oo nin walba isku dayo inuu dowladda ka awood badan yahay tabartiisa la tusi waayana, maamul walba oo la yidhahdo xilkaagu u dhammaaday wuxuu isku dayi doonaa inuu si xoog asagana 5 sano ku sixiyo sheekadii Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo ay samayn jireen nimankaas. Markaan waxaan isleeyahay hadda waqtigan la taagan waa waqtigii madaxweynaha Soomaaliya uu go'aan gaari lahaa, go'aan cadna ka gaari lahaa Koonfur Galbeed, una sheegi lahaa dadku inay maamul Soomaaliyeed leeyihiin, dowladda Soomaaliyeed ninkan usoo dhistan uu madaxweyne noqon doono. Ninkan hadda Nairobi ku suganna qorshihiisii iyo maandeedkiisa ugu dhammaaday. Haddii uu diido dee sida sharciga inuu xil ku wareejiyana, sida qasabkaa lagaga wareejin. Ciidamo tiro badan oo hadda waxaa jira kasoo horjeedo, ciidamadiisa kamid ahaa sheegayna inay gebi ahaanba ayagu dowladooda raacsan yihiin. Ciidamada badankoodu saasay hadda jirta, laakiin kuwo badan oo ayagu waxaa jirta qaab qabiilnimo iyo reernimo lagu waxaynayo oo la abaabulayo, diyaargarow aad u ballaaranna ka hay dhinacaasi Koonfur Galbeed oo la sheegay ayagu qudhigooda inay dowladda kasoo horjeedaan. Markaan waxaan isleeyahay haddii ay dowladdu rabto inay meeshaas go'aan cad ka soo saarto, waa inay ciidamo ka tira badan ciidamada meeshaas jooga ay geysaa, quwadda uu isticmaalayo tuka badanna la saara, oo dowlad mar waliba taba iyada kaa awood badan adoo shaksi ah. Kadibna ninkaas xilka sidii ay dowladda rabta u dhisato, asagana sidii ay ugu talagashay dowladdu ay samayso. Haddii uu sharciga ka gudbana sharciga la mariyo, gebi ahaan magaalada Muqdisho laga soo dejiyo asagoo gacmaha ka jeebaysan. Marka wixii kasoo kordha dadka Soomaaliyeed soo gudbinayna, laakiin anu waxaan isleeyahay fikraddii Axmed Madoobe iyo Siciidan iyuu qaatay ninkaas. Xaaladaha meeshan ka jirana xaaladu asaga samaynaya maahane, waa wuxuu horay dhagaha ugu soo dhageystay oo uu arkay wixii Soomaali ka socday maamuladeeda kale unba asaguna samaynaya.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa isqabqabsiga Koonfur Galbeed. Ciidamo tiro badan iyo saarad military ayaa ilaa hadda kusii qulqulaya. Xaalad kacsanaana ayaana ka jirto magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxaana la sheegaya in ciidamadaasi ay hub fara badan iyo saanad military aad u tiro badan ay ka heleen dhanka ay dowladda Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socdo ay markaasi dagaal ku qaadaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waxaan xoog ku geli doonaa magaalada Baydhabo, anigoo markaas diyaarad qaasa Nairobi ka qaadan doono, si toosan ugu tegi doono magaalada Baydhabo oo meel transit aan ku noqonayn. Laakiin diyaaradda qaadaysa halkaas geynaysa ayaa la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ogolaasho ay ka haysataa mase kama haysato, mase si qarsoodi ayay kusoo geli kartaa? Si walba ahaataba, hadda dowladda Soomaaliya waxay haysataa diyaarada casriya oo ay ka mid yihiin Akinci, F-16, T-129 iyo diyaarado kaloo qumaanta u kaco oo ay ka mid tahay J1 JF-17. Xaaladaasina meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo wixii kasoo kordho. Xogahaas oo dhan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya.